يشرق صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 32aad ee suuratu alanfaal ka mid ah. Aayaddan casharkeenna ugu horeysa waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuro ka bixinayaa qowmkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay isku casriga ahaayeen ee gaalada ahaa iyo caqligoodu heerkuu taagnaa ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sawirayaa. Jiilkii ugu caqliga gaabnaabaa nebiga lagu beegay gaalo ahaan, jiilkii ugu khayrka badnaana Ilaahay wuxuu uga dhigay saaxiibo. Khayruulquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Ummatu Muxamed waxaa ugu khayr badnaa saxaabada nebiga, waxaana ugu shar badnaa kuwii intay Nebi Muxamed la kulmeen calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaysan waayey, rumayn waaye. Waxaana ku jiray Fircawnu haadihi alumma ayaa zamanka ah ku beegnaayo Abaajahal ahaa. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Rasuulillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam culayskii kaga imanayay cuquushii gaalada iyo aragtidii gaalada iyo waxmagaratadii, caqligoodu heerkuu taagnaabuu Ilaahay inoo sawiraya. Wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad xustaa ummadda islaamkii ha ku cibro qaateen, ummadaha dambe ee muslimiintii ha ku cibro qaateen oo ha garteen juhdiga iyo dadaalka diinta loo soo maray. Waxaad uga warantaa id qaaluu markay gaaladu yidhaahdeen, allaahumma Allahayow, in kaana haadaa hadduu kani yahay huwa isagu alxaqa Hadduu xaq yahay kii xaqa ahaa, hadduu qur'aankani yahay xaal min cindika, xaggaagana uu ka socdo oo xaggaaga ka yimi, fa amtir calaynaa xijaaratan min asamaa. Allahayow qaadan mayno isagoo xaqnimo aanu u qirnay oo xaggaaga uu ka yimi, qaadan mayno ee fa amtir calaynaa, Allahayow nagu soo da'sii, xijaaratan dhagxaan dusha nagaga keen, min asamaa'i xagga samada, aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama cadaab aad iyo aad u damqasho badanba nagu keen. Ayagoo kari karay inay yidhaahdaan allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fahdina ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Laba u gudboon bay ahayd inay Ilaahay hidaayo weydiistaanoo Allahayow hadduu kanu xaqii yahay, Allahayow nagu hanuuni baa uga toolmoonayd. Laakiin naaqisnimadooda iyo caqligaabnimadoodu waa ta gaadhsiisay inay yidhaahdaan Allahayow hadduu kanu xaqii yahay qaadan mayne, annagu dhagaxaan baan ka doorannay aad samada nagaga soo shiiddo, aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama cadaab kulul oo na damqa noo keen bay yidhaahdeen. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum. Aayaddan qur'aanka ah wuxuu Ilaahay kaga warramayaa laba sababood inay cadaabka Rabbi baajiyaan. Hal sabab maanta ma hayno, way tagtay. Hal sabab baa weli baaqi ah. Hal sabab waa joogitaanka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummadda dhex joogay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala weligeed iyadoo ummad nebigoodu dhex joogo cadaab kuma soo ridin ilaa horta nebigaasi ka dhex baxo. Sababta labaadna waxa weeye inta cid istikfaarsanaysa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa ay halkaa joogto, Ilaahay cadaab caam yeelo ummadda kuma keeno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi gaaladu cadaab way dalbadeen, wax lagu cadaabana way mutaysteenoo way la yimaadeen, laakiin laba sababood baa maanacaya in la cadaabo maanta. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma aha, liyucadibahum, Ilaahay mid cadaabaya ahaan maayo, walxaal anta fiihim, adiguna aad dhex joogto nebigii Allow, ixtiraaman laka yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, ayadoo agtayada haybad aad ku leedahay darteed cadaab ummadda Nebi Moxamed caam yeeshay intaad dhex joogto ma keenayno. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum, duulna Ilaahay kii cadaabaya ma ahaan, wahum yastakfiruun, walxaal hum yastakfiruun, ayagoo istikfaar la imanaya. Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Shaygan istikfaarta laydhaha waa garow qofka bini'aadmigii uu ka garaabo qaladkii uu galay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uga towbo keeno. Hadduu ruuxu istikfaarta badiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf sariica buu siiyaa. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinkii Ilaahay keenaba 70 jeer in ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, ee isagoo weliba dembiyadii Ilaahay uu yacni ka ilaaliyeyba macsuum yahay, ayuu isagoo ina tababaraya istikfaarta inagu tababaray. Fawaa'idiyo hamaraadka istikfaartana Ilaahay aayad kaloo qur'aana ayuu inoogu caddeeyo: istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursil isamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. If iyo aakhiraba waa ku liibaani doontaan haddaa qaladkiinna ka garawdaan oo aad ka soo noqotaan ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisataan. Marka istikfaartu waa waxyaalaha Ilaahay cadaabka ku baajiyo. Abaaruhu waa cadaab, cudurradan faafaa waa cadaab, colaaddu waa cadaab, masaa'ibahan adduunyada ka dhacayaa waa cadaab. Hadday ummadi istikfaarta ay qabsato oo ay istikfaarta badiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka baajiya cadaabadaas oo dhan, ka aakhirana way ka badbaadayaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lahum, sababi ma taallo, anlaa yucadibahum Allah, Ilaahay aanu u cadaabin. Nimankan Quraysh ee gaalada ah asbaabtii cadaabka keeni jirtay oo dhan farahay kula jiraan. Wamaa lahum, ma haystaanoo sabab ma hayaan, anlaa yucadibahum, aanu u cadaabaynin Allaahu Ilaahay. Kufaaru Quraysh Asbaabtii ummada loo cadaabi jiray oo dhan farahay kula jiraan. Wa hum iyagu yasuduuna cani ilmasjid alxaraam, waxay dadkii mu'miniinta ah ka awdeen oo ay ka hor joogsadeen masjidkii xaraamka ahaa. Wamaa kaanuu awliyaa'ah, iyaguna ehelkiisaba ma aha masaajidka. Masaajidku waa meel loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo kelidiis. Iyaguna asnaam 360 sanam ah ayay ilaahya ka dhigteen oo ay xaramkii ku soo ururiyeen. Marka buqcadda nadiifta ah ee Ilaahay karaameeyey inuu gaal maamulo ehelkiisaba ma ahan. Iyadoo aanay ehelkeedaba ahayn oy maroorsadeen ayay haddana weliba dadkii xaqa iyo towxiidka waday ayay ka hor joogaan. Waa sabab kelidii haddii loo cuskado in cadaab caam yeelo lagu soo rido ay mutaysan lahaayeen. Wamaa lahum uma sugnaanin gaaladan anlaa yucadibahum inuu Ilaah cadaabi waayo, sabab cadaabka ka baajisa ma haystaan. Walxaal hum yasuduuna cani ilmasjid alxaraam. Dunuubta waaweynay galeen waxaa ka mid ah Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii bay ka hortaagan yihiin xaramkii. Wamaa kaanuu awliyaa'ah, iyaguna ma aha awliyada masaajidka. Masjidkan ciddii mudnayd inay maamulaan mushrik ma ahan. In awliyaa'uhu ay maa awliyaa'uhu, masaajidkan cidda u xigta ee xaq u leh inay maamushaa cid kale ma ahan ila almuttaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay waxidaya, kuwaasay tahay inay xaramka maamulaan. Walaakina akharahum laa yaclamuun, hase yeeshee badanka gaaladu arrinkaa waxba ka garan maayaan. Inay dulmi iyo xaqdarro ay ku haystaan masaajidka lamaba aha. Inay iyagu ehelkii masaajidka yihiin oo ay iyagu maamulayaan sidaa weliba sharaf ku helayaan bay la tahay. Ceebaha marka ay masaajidka joogaan xaramka, waxyaalaha aan diin yacni Ilaahay uu ka cadhooday ay sameeyaan buu wax ka mid ah Ilaahay ka warramaya. Wamaa kaana salaatuhum, marka wamaa kaana muu ahaanin salaatuhum salaadda ay tukadaan cinda albeyti markay Kacbada joogaan, salaadoodu wax kale ma ahan ilaa mukaa'an inay foodhiyaan, wa tasdiyatan iyo sacabtun baa diin u ah. Marka ay dawaafayaan intay jaanta dhulka la dhacaan oo ay sacbiyaan ayay foodhi iyo qaylana isku dari jireen. Wax towxiida iyo wax islaamnimo ah midnaba lamay iman jirin, oo sacabatun iyo foodhi ayaa diinba u ahayd nimankan gaalada ah. Nimanka sacabatun iyo foodhi ay salaad u tahay ayaa waxay leeyihiin annagaa maamulkii masaajidka hayno oo intaasaanu sharaf ku doonaynaa. Wamaa kaana muu ahaanin mushrikiinta salaatuhum cibaadada iyo salaaday gutaan cinda albeyti markay xaramka joogaan, cibaadadoodu wax kale ma ahayn ilaa mooyaane mukaa'an inay foodhiyaan, wa tasdiyatan inay sacabka tumaan. Diintoodu foodhi iyo sacabtun bay ahayd. Marka inaan sacabatunka iyo foodhi foodhidu aanay diinta meel laba ka soo gelin oo Ilaahay ku ceebeeyey Qurayshna waa idinkaa arkaya. Oo qaar baa waxaad maanta arkaysaa inay ku odhanayaan Nebi Moxamed baan ammaanaynaa, markaasay intay sacabka tumaan bay haddana bigil iyo daramal bay tumayaan. War waxanaad Ilaahay ku caabudayseed Nebi Moxamed ku ammaanayso wuu xaaraameeyey Nebi Moxamed. Wax Ilaahay iyo rasuulkiisu xaaraameeyan baan cibaado ka dhiganaynaa oo aan Nebi Moxamed ku ammaanaynaa. Haddii cid foodhi iyo sacabatun laga aqbalayo, kuwii xaramka Maka gacanta ku hayey ee foodhida iyo sacabatunka cibaado ka dhiganaya kuwaasaa Ilaahay ka aqbali lahaa. Marka in miisig loo garaaco ammaanta nebiga iyo in darama loo garaaco iyo foodhi foodhiyo sacab la garaaco marka la ammaanayo nebiga waa masalo aan diinta ku jirin, waana masalo aan bannaanayn. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen saxaabadu, Nebi Allow, sida laguu salaamayo waan naqaanaa, assalaamu calayka yaa rasuula Allaahi waan garanaynaa, fa kayfa nusallii calayka, sideen kuugu sallinaa Nebi Muxamedow? Salliga lagugu salliyo maxaa ugu fadli badan, ajriga ugu badan, qaabka lagugu salliyo, nooca salligaan kugu sallina noo sheeg. Nebigu muu odhan intaad durbaan qaadataan iyo nasro garaaca oo sacabkana isla eegta muu odhanina, wuxuu yidhi Waxaad nebiga sidaad ugu sallinaysaan salliga ibraahiimiyada ayaa ugu fadli badan. Allahuma salli calaa Muxamed way kaa gudi, laakiin haddaad ajri badan doonayso, allahuma salli calaa Muxamedi waaali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamedi waaali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Qaabkaa inaad iigu sallidaan baa ugu sita buu nebigu yidhi. Marna nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa iyo saxaabadii iyo taabiciintii kuwii ka dambeeyey intay xalqad soo xidhaan rag iyo dumar inay durbaan garaacdaan oy sacabka garaacaan oy foodhi isla eegtaan, marnaba nebiga laguma ammaanin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ammaan waa leeyahay oo Ilaahay baa ammaanay calayhi salaatu wasalaam, adabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah. Marka waxaan ka wadaa cibaadada Rabbi loola qastiyayo meel la foodhidii iyo sacabku kama soo galaan. Haddaad Ilaahay caabudayso, foodhi iyo sacab iyo daramal iyo durbaan meel laba kagama jiraan. Waana masale Ilaahay uu ku ceebeeyey Quraysh iyo nimankii xaramka haystay. Wamaa kaana salaatuhum, salaadda ay tukanayaan iyo cibaadadoodu may ahayn nimanka Quraysheed cinda albeyti markay xaramka joogaan ilaa aan ka ahayn mukaa'an foodhi iyo wa tasdiyatan sacabatun baa diin u ahaa. Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Faduuquu dhadhamiya gaaloy alcadaaba ba'siga iyo dagaalka wixii idinka gaadhay Beder dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun bisababi kufrikum, maadaama aa gaalowdeen gaalnimadiinna darteed ayaa Ilaahay idinka hiiliyey oo muslimiintii idinka tirada yarayd Ilaahay nasrigii Badar siiyeye, waa damqateene dhadhamiya dhibaatada idin gaadhay baa Ilaahay ku yidhi. Faduuquu dhadhamiya Qurayshay alcadaaba cadaabka Rabbi dhadhamiya bimaa kuntum takfuruuna ay bisababi kufrikum, gaalnimadiinna darteed baa Ilaahay idinka hiiliyeye cadaabkaa mutaysateen dhadhamiya. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum maalkooday bixinayaan, liyasudduu can sabiili illaah si ay dadka uga maanacaan Ilaahay dariiqiisa. Dadaal badan bay gaaladu bixisaa oo ay ku yacnii u bixisaa inay dadka diinta ka saaraan. Maantana go'aan bay gaala ku qaadatay yacnii dadka in diin la'aan la joojiyo, wax diinaba oo waxay maanta ka qoomamoodaan baa la yidhaahdaa Afrikaanka Yugandha iyo Kenya iyo dhulka maxaanku idhaahdaa dadkii qaawanaan jiray markay diinta nasaarada u geeyeen ayaa maanta waxay ku hirgelin kari waayeen mabaadi'doodii xumayd ee ahayd raggu inay ragga guursadaan iyo dumarku inay dumarka. Nasaaradii Afrikaanka ahayd baa diiday. Dabadeedna arrinkaa way ka qoomamoonaysaa gaaladii, waxay idhaahdeen innagaa sababtaba keennay oo dadka haddaynu diin la'aanuun dhigi lahayn wax allaaliya waxaynu u geynaba way qaadan lahaayeen, ee innagaa diin siinay bay idhaahdeen. Marka maanta mabda'a gaaladu waxa weeye islaamna yuu noqonin, nasraanina yuu noqonin, ha noqdo wax bilaa diin ah. Ruuxa bilaa diinta ah si allaaliya sidii loo dhigaba wuu u seexanayaa, laakiin hadduu waxuun aaminsan yahay ruuxu, shaygaa uu aaminsan yahay iftiin buu u noqonaya, wax unbuu deeqa dhowranaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, duulka gaaladii maanta mabda'oodu waxa weeyaan maal badanna ay ku bixinayaan inay diin islaamka idinka saaraan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Gaal hadafkiisu waxa weeye laa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Waa war xaqiiqo ah oo Ilaahay fowqa sabci samaawaat inoogaga warramay. Gaal maalin keliya jaanis ma bixiyo, mar walba wuxuu u heegan yahay inay diinta bannaanka idinka dhigaan. Waase goorma? In istataacuu, hadday taa fursad u helaan. Fursadda ma dayacdo gaaladu. Maal waxay hayaan oo dhan, ahlagtu maalan lubada, maal badan baan ku bixiyey bay yidhaahdaan, oo ay ku bixiyaan si ay muslimiinta ay diinta uga saaraan. Ilaahayna wuu inooga warramayaa, wuxuu leeyahay ina aladiina kafaruu, duulka gaalada ahi, yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum maalkooda, liyasuduu inay ka hor joogsadaan dadka can sabiili illaah, dariiqii Ilaahay loo mareeyay inay dadka ka maanacaan bay rabaan.
Waxa ay maanta interneta iyo Facebook iyo bale iyo baas ay nagu soo qarqinayaan wax kale ma ahan, waxa keliyay doonayaan inaynu sidoodoo kale noqonno. Fasayunfiquunaha, Ilaahay wuxuu yidhi way bixin doonaan maalkooda. Uma takuunu calayhim xasra, uma dabadeedna takuunu waxay noqon doontaa bixintaa ay maalka bixiyeen calayhim dushooda xasratan, guul ka gaadhi maayaana way ka qoomamoon. Alxasra waa qoomamada. Maal badan bay bixinayaan liyasudduu can sabiili illaah, si ay dadka diinta uga hor joogsadaan. Fasayunfiquunahaa, ka caagi maayaanoo ka waaya arki maayaane, fasayunfiquunahaa way bixin doonaan. Uma takuunu calayhim xasra, dabadeedna qoomamo iyo ciil ayaa kugu soo noqon doona. Marnaba gaala kuma talagelin in masaajidadeennu sidaa maanta ay u buuxaan oo weliba da'yaraan xabad cirihii wareemin ay buuxsanto, marnaba ugumay talagelin. Inta ay juhdi bixiyeen marka la eego, inta ay maal bixiyeen marka la eego, inta ay brobagando sameeyeen marka la eego, inta ay maxaanku dhaha miidiya iyo idaacada ay nagu soo foorariyeen marka la eego, waxay maal bixiyeen iyo si ay dadka u gaalaysiiyaan iyo sida masaajidadu u soo camirmayaan isma lahan. Oo waxaan xasuustaa dhowriyo maxaanku dhahdaa toddobaatanadii siddeetanadii Hargeysa laba nin oo keliya xaafidalqur'aanaa joogay. Maantana Ramadaan kasta markaad aragto safka koowaad intaasoo xaafidalqur'aan oo da'yarabaa isdaba taagan. Maalinna waxaanu garanaynaa iyadoo hal nin oo xaafidihii uu nala joogo oo weliba uu jajabinayo kitaabka qur-aanka ah aanu daba qabanno, oo xaafid kaloo ka dambeeyaba aanu jirine musxafkaanu qaadan jirray markuuna tukinayo meesha uu galo kitaabkaanu kaga saari jiray. Maantana maasha Allah, Ilaahay baa fadligaa leh, meel allaaliya meeshaad tagto waxaad ka helaysaa intaasoo muslim oo Soomaali ah oo xaafid alqur'aan ah. Adduunka mashaariq alardi wa maghaaribaha, masaajid kastoo tagto waxaad ugu tegaysaa wiil yaroo Soomaaliya imaam ah oo xaafid alqur'aan aad ugu tegaysaa. Gaalo markaa qorshaha may ugu talagelin. Caalamulislaami oo dhanna maanta waa sidaa, innaga keliya maaha. Dadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintii buu u soo jeediyo, maxabbadii diinta ayaa Ilaahay dadkii oo markay gaalnimadii iyo waxay gaala wadatay ay waxba ka keeni waayeen baa Ilaahay u soo jeediyey, weliba da'yartii ayaa Ilaahay diinta jeclaysiiyey. Waana fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga helo. Dadaalkii gaalada iyo maalkay bixinayeen iyo waxaa hay-ado maxaanku dhaha isdhaafdhaafaya waxa ay wadaan waa fasahaad iyo xumaan weeye, iyo hablaheenno ay sawir ka duubtaanu weeye, iyo kiniisado ay meelahan ka furaan ama carruurta ay diinta ka saaraan. Waxaa maalin dhoweyd layga sheekaynayey, si uu jira ma aqaana, ilaa 50 wiil oo reer Hargeysa ah oo diinta nasaarada qaatay. Inaa maqasheen in kale ma aqaan. 50 wiil, 6 baa ka mida baa laygu reer Jigjigeera, maal iyo gawaadhi baa la siiyey yararka ah. 50 wiil oo nasaaro ah oo reer Hargeysa ah baa laga sheekaynayey, say u jiraan Allahu aclam. Marka waa dadaal ay wadaan gaaladu, maalkoodoo dhanna inay diin la'aan dadka dhigaan bay rabaan. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, maalkooday bixinayaan, liyasudduu can sabiili illaah, inay dadka ka awdaan oo ka hor joogsadaan Ilaahay dariiqiisa. Fasayunfiquunaha, ballan baan ku qaaday baa Ilaahay yidhi, way bixin doonaan maalkooda. Uma takuunu calayhim xasra, hadhowna iyagaa dib uga qoomamoon doona. Uma yuqlabuun, ayaga oo maalkiina uu ka dhammaaday ayaa haddana uma yuqlabuuna. Waa bishaare Ilaahay muslimiinta u bishaaraynayo, dadaal uma baaqanayo gaalada, haddana aakhirka waa laga guulaysan doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma yuqlabuuna, waa laga guulaysan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuun, naarta jahannamaa lagu soo xashrin oo lagu soo ururin. Ifkana liibaan iyo guul ka gaadhi maayaan, aakhirana naarta jahannamaa lagu soo ururin doonaa. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayib, wuxuuna Ilaahay sidaa u yeelayaa ee gaalada Ilaahay tabaaraka wa tacaala tacabkoodii habaa'an manhuuran uga dhigayaa. Liyamiiza allaahu, si uu Ilaahay u kala sooco, alkhabiisa, midka xun ee gaalka ah, inuu Ilaahay ka saaro, min altayibi, ka mu'minkee wanaagsan. Wayajcal alkhabiisa, Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa kuwa xunxun, Bacdahum barhkoodba calaa bacdin barhka kale. Marka aakhiro la isugu yimaado ayuu Ilaahay isu geyn doonaa gaalada intooda xunxun, fayarkumahu, markaasuu dusha iska saarsaari. Macnaa waxaa laga wadaa marka cadaabka lagu sii wado waddo yaroo cidhiidhiya oo aad iyo aad u diiqa ayaa lagu xaraynayaa, dabadeedna markaasay isdulbixi doonaan ayaga oo dabadeedna gurguuranayo iswada dulbaxay ayaa cadaabka lagu daadin doonaa, oo meel cidhiidhiya baa Ilaahay kaga aarsan doonaa. Waddada xataa naarta loo maro fakaahsi looga dhigi maayo, waddo cidhiidhiya ayaa Ilaahay ku canqabi doonaa. Wayajcala Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa gaalada maalinta qiyaamo marka cadaabka lagu sii wado, wayajcala alkhabiida, ninka gaalka gaalada xunxun waxaa Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa bacdahum barhkoodba calaa bacdin, way isdul kori doonaan cidhiidhi darteed. Fayarkumahu, way isa saarsaari doonaa jamiican dhammaantood, way isdulbixi doonaan cidhiidhi aawadeed. Fayajcalahu, wuxuu deedna Ilaahay ka dhigi doonaa fii jahannama. Siday cidhiidhigaa iyo diiqa ay ugu sii jiraan ay isu dulbaxayaan ayuu Ilaahay wuxuu ku dhammaynayaa oo Ilaahay ku afjarayaa naarta jahannama ayay halkaa ka geli doonaan. Ulaa'ika kuwaasi humulkhaasiruuna, waa kuwa khasaare weeyaan. Adduunyadana tacabkii ay galeen iyo dadka inay diinta ka saaraan uma suurtogelin, Ilaahay tacabkoodii waa khasaariyey. Aakhirana dow cidhiidhiya intuu Ilaahay mariyo ayuu Ilaahay isdul saarsaari doonaayo, iyagoo isdulbaxay baa naarta lagu daadin doonaa. Ulaa'ika kuwaasi humulkhaasiruuna, adduunyadiina way khasaareen, aakhirana way khasaarayaan. Qul liladiina kafaruu, qul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalo, in yantahuu haddaad ka waantowdaan, in yantahuu hadday ka waantoobaan oo gaalnimadan iyo fasahaadkan iyo maalkan ay dulmiga ku bixinayaan haddii ay iska daayaan, oo cadaawaddan diin islaamka ay u hayaan ay iska daayaan, oo dulmigan iyo fasahaadka ay iska daayaan, oo dowgan Ilaahay ay hortaagan yihiin ay ka baydhaan oo ay diin islaamka qaataan, yukfar lahum, Ilaahay wuu saamaxayaa. Macnaha waxa weeye inkastoo ay dembi weyn galeen oo ay diinta Ilaahay la collaytameen oo Ilaahay ay cadaawad u qaadeen, haddana Ilaahay dayrin maayo oo odhan maayo maalin baad ila dagaal gashay oo diintayda la dagaalantay oo intaasoo qof baad sabab u noqotay inay diinta ka baxaan, ama intaasoo qof baad sabab u noqotay diin la'aan inay ku dhintaan. Ilaahay odhan maayo haddii uu towbo keeno ninkii fasahaadka sameeyey ee diin islaamka la diriraya, hadduu towbo keeno Ilaahay ma dayrinayo, ee maalintaa uu towbo keeno Ilaahay albaabada towbaduu u furaya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalada, liladiina kafaruu kuwa gaaloobay waxaad ku tidhaa inkastoo cadaawad aad qaadateen, inkastoo diin islaamka aad la dirirteen, waxaad ku tidhaahdaa in yantahuu hadday ka waantoobaan yukfar lahum, waa loo saamaxayaa maa qad salafa, wixii ay hore u geysteen. Salafka waa wixii hore. Yukfar lahum waa loo saamaxayaa maa qad salafa, waxay hore u geysteen waa laga dhaafi doonaa. Wain yacuuduu hadday halkii ka soo qaadaan dagaalkii ay soo abaabulaanna, faqad madat sunnatu alawaliin, faqad xaqiiqe madad waxaa hore u tagtay sunnatu alawaliina, dhaqankii dadkii hore aan kula dhaqannay waa la garan. Ummadihii hore ee nebiyaalkooda la dagaalamay sidii la yeelay waa garanaysaan ku dheh, oo haddaad diin islaamka la dagaalantaan libin iyo guul ka gaadhi maysaan, Ilaahay muslimiintiisana waxba ku yeeli maysaan, Ilaahayna wuu idin halaagi sidii uu u halaagay ummadihii idinka horreeyey. Sunnatu alawaliina waa dhaqankiiyo sidaannu ula dhaqannay dadkii hore ee diinta la collaytamay halkay ku dembeeyeen, sidaasoo kale idina ku dambayn doontaan ku dheh. Wain yacuuduu hadday dib ugu laabtaan dagaalkii iyo cadaawadda diinad, hadday halkii ka sii wadaan waa hanjabaad. Faqad madad, ogaada oo hore waxaa u tegey sunnatu alawaliina, dadkii hore sidii loola dhaqmay way dhacday oo waad ogtihiin, idinna wax ma doorisaan oo sidii kuwaa hore loola dhaqmay unbaa la idinla dhaqmi. Iyana addoommo Ilaahay bay ahaayeen kuwaas, Idinna addoommo Ilaahay baa tihiin. Wax allaaliya waxaa kaga sidataanna ma jiro. Haddii la idinka taag waayo Ilaahay diintiisa iyo towxiidkiisa, sidii kuwii horeba loola dhaqmay unbaa idinkana la idin yeeli ku dheh. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajib buu ina saarayaa haddaan muslimiinta nahay. Wuxuu Ilaahay leeyahay sidaa dantiinna iyo adduunyadiinna aa u ilaashataan, diintiinnana u ilaaliya, caqiidadiinna u ilaaliya. Oo maalkaaga haddii lagugu soo weeraro waad ka dirirtaa, haddii cirdigaaga lagugu soo weerarana waa ka dhiidhidaan, haddii dalkiinna laydinku soo weerarana waa difaacdaan, haddii cirdigaaga iyo sharaftaada lasoo weeraro waad ka dhiidhiyaysaa, waad ka dagaalantaa. Intaasoo dhan waxaa ka sita waa caqiidadaada iyo diintaada. Caqiidadaa ciddii wax u dhimaysa inaa iska qabataan, diin la'aan bay idin dhiga haddaad diinta danayn weydaan. Waxaa ugu qiimaha badan inaa ilaashataan waa caqiidada iyo iimaanka. Inaad diintiinna aa u sahamisaan oo u difaacdaan oo aa ilaashataan weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy diin islaamka ha la wada ilaaliyo, oo cid kasta oo muslimiinta diin islaamka ka fitnaynaysa dhan ha looga soo wada jeedo. Hadday diintiinnu idiin ilaashanto, dhaqankiinna kale oo dhan iyo noloshiinna oo dhammi way hagaagaysaa. Laakiin haddaad diin la'aan noqotaan, noloshiinna oo dhammi way khalkhalaysaa. Waqaatiluuhum, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada idinla dagaalamaysa, iska celiya oo la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa ay dhici weydo, fitnatun, sabab nin muslima lagu gaalaysiiyo ilaa la waayo. Gaaladu indhasarcaadkay dadka u dhigayaan iyo boorashka ay diinta ugu beddelayaan iyo macaasida ay dadka, maxaanku idhaahdaa, ay ku sabaalaynayaan, inay taa kari waayaan baan idinka rabaa, inay tooda ku mashquulaan baan idinka rabaa, oo intay idinka idinku soo maqnaan lahaayeen inay iyagu isku maqnaadaan baan idinka rabaa. Oo nin muslima sabab loo gaalaysiiyo waa in la waayo. Waa inay muslimiintu u ilaashantaa diintoodu. Waxaana mas-uulkaa qof kasta oo muslimi inuu arrintaa ka howlgalo, in la ilaaliyo diin islaamka, oo ubadka iyo waayeelka iyo dadweynaha oo dhammu inay diintooda ay u helaan amni oo aan laga fitnayn karin. Masaladaa inaad ka dadaashaan baa laynaga rabaa. Waqaatiluuhum, dagaalama, ka dhiidhiya, xataa laa takuuna fitna, ilaa la waayo sabab qof muslima diintiisa lagaga fidneeyo. Wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, ilaa ay noqoto, wayakuuna uu ahaado, addiinu diintu, kulluhu dhammaantii, lilaah, diin islaamku ta ugu magaca weyn ee adduunyada ugu sidata inay noqotaan idinka rabaa. Juhdigiinna iyo dadaalkiinna meel walba ku gaadhsiin kartaane, diin islaamka waxgashada baa Ilaahay leeyahay. Oo wakhtigiinna sidaa uga fikiraysaan xulquumka aa cunaysaan, ee uga fikiraysaan ubadka aa korinaysaan, ee aad shaqadiinna uga fikiraysaan, ka fikira diintiinna iyo sidaa u horumarin lahaydeen, ilaa diin islaamku uu noqdo diinta ugu sidatay adduunyada ugu magaca dheer leh. Fain intahow, hadday gaaladu arrinka hadday ka yacni gaaladu ay ka waantoobaan diinta ay dadka ka fitnaynayaan, fa ina Allaaha Ilaahay bimaa yacmaluuna basiir, waxay samaynayaan Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay isagoo idin arkayaba haddana idinka idinku imtixaamaya bal diin islaamka sidaa u difaaci lahaydeen. Ilaahay awood uma waayin inuu diintiisa difaaco, Ilaahay ma kari waayin inuu cadowga diinta ka qabto, laakiin Ilaahay idinkuu idinku eegayaa sidaad bal diinta Ilaahay aa ka yeeli lahaydeen. Fa in intahow, haddii ay ka waantoobaan gaaladu markaad isgarabsataan oo diintiinna aad ilaashataan, hadday fitnada iyo imtixaanaadka muslimiinta ay ku wadaan ay iska daayaan, fa ina Allaaha Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay ka shaqaynayaan, basiirun, wuu arkayaa. Wain tawallow, haddii ay xaqa ka jeestaan oo baaqaa islaamiga ah ay diidaan, faclamuu, waxaad ogaataan muslimiintahay, anna Allaaha mowlaakum, inaydnaan gaal waxba u noqonaynin. Gaalku haddii uu Ilaahay diintiisa la collaytamo, waxba sadaaqa iyo saaxiibtinimaha ka raadinina. Ayabtaquuna cindahum alciza, fa ina alcizata lilaahi jamiican.
Oo gaal la'aan miyaa adduunyada la noolaan karaa? Qaar baa sidaa yidhaahda. Gaal la'aan waa yacni waa kelmad shirki ah weeye, kelmad shirki ah weeye. Waxaanuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, adduunyadan inta ruuxa shahaadanaya jooga baa la noolaanayaa. Marka ruuxa shahaadanaya adduunyada laga waayo, Ilaahay wuu baabi'inayaa. Cisigiiyo sharafta adduunyada lagu noolyahay waa inteennaa cawlcawlan weeyaan shahaadanaysa. Markaa gaalku cisi iyo sharaf ma haysto, oo nintiisaba daryeelaata kalena ku dara. Adduunyadan aad arkaysaan taqallubaadka ay samaynayaan waxba ma ahan. Asalku waa caqiidada iyo iimaankiiyo waxa qofku rumaysan yahay. Nolosha ay ku nool yihiin gaaladu maanta haddaad guryahooda tagto, waa xayaat alxayawaan bay ku nool yihiin. Wax allaaliya wax nasiino ah oo ay haystaan ma jiro. Waxa weeyaanuun waa dad xamaaliin ah oo waxa yacni waxaa addoonsaday waa hungurigooda, afkaa iyo farjigaasunbay u nool yihiin. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Adduunyadan maqsad kale oo ay ka leeyihiinba ma jiro, waxay cunaan iyo farjigooda inay raalligeliyaan mooyaane. Intaasna xayawaanka kama yacni kama socna. Bini'aadmigu wuxuu bini'aadmi ku yahay waa caqliga weeyaan. Caqliga ma adeegsadaane, waxa hogaamiyaa waxa weeyaanuun waa hungurigaasa hogaamiya. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, wain tawallow, hadday xaqa ka jeestaan gaaladu, wax u noqon maysaan oo Ilaahay idiin dayici maayo. Faclamuu, waxaad ogaataan, anna allaaha mowlaakum, inuu Ilaahay mowlihiinna iyo la jirkiinna yahay. Nicma almowlaa, cid Ilaahay la jiro mowlo yacni la wehesho, yacni mowla cid weli laga dhigto waxaa ugu fiican Allah, Ilaahay baa ugu fiican. Wa nicma anasiir, cid gurmad iyo hiil bixisana Ilaahay baa ugu fiican. Cid weli laga dhigtoo la garabsado Ilaahay baa ugu sita. Cid naasir laga dhigto oo hiil laga sugana Ilaahay baa ugu sita tabaaraka wa tacaala. Markaa gaalo wax allaaliya wax idinka nuqsaamaya ma jiro. Haddaa idinku tiinna adkaysataan, ayaga oo baryootamaya ayay idiin iman doonaan. Waclamuu, waxaad ogaataan muslimiintahay, annamaa hanimtum min shayin. Aayaddan qur'aankii waxay tafsiir u tahay suuradda markaynu soo bilownay, wayas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Dagaal baa dhacay, gaal iyo islaam baa loo diriiray, xaq iyo baatil baa loo diriiray. Ilaahay muslimiintiibuu u gargaaray. Markaasaa maalkii gaalada Ilaahay gacanta muslimiinta soo geliyey. Maalkaa gaalada laga helay sidee loo maamulaya? Ilaahay wuxuu horey noo soo yidhi, wayasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Arrinka maalka gaalada aad dagaalka kaga soo gullaaftaan taladeeda Ilaah iyo rasuulka uga dambeeya. Haddaba sidii loo maamuli lahaabay aayaddani bayaaminaysaa. Waclamuu, waxaad ogaataan muslimiintahay, annamaa shayga hanimtum aad ka soo khaniimaysateen oo min shay-in shay uun ah, ha yaraado ha weynaada laga wadaa, ha badnaado ha yaraado, wax uun maala haddii aad ka soo qaadaan gaalada oo dagaal kaga heshaan, fa inna lilaahi khumusahu, maalkii shan meelood u qaybiya. Shan meelood maalka ha loo qaybiyo. Afar meelood dadkii dagaalka galay jihaadkaa galay ha loo qaybiyo. Qaabka loogu qaybinayaana waxa weeye, ninka maxaanku dhaha efentrigiina hal qori buu helayaa, ninka tiknikada saaranina wuxuu qaadanayaa saddex qori, laba qori oo tiknikadu ay keenayso iyo hal qori oo isagu helayo. Saasaa loo kala siinayaa. Oo yacni askariga tiknikada saaran waa uga halis badan yahay midkan oo lugta ku soconaya, sababtoo aaladan dheeraynaysa ayaa halis badan inay la gasho laga yaabaa. Markaasaa waxay diintu tidhi ninkii faraska saaran oo maanta dee tiknikadii ay yacni soo gelayso ama diyaaradihii ay soo gelayaan, ninkaa diyaaradda ku dagaalamaya diyaaraddana laba sad baa lagu siinayaa, isaguna hal qori buu qaadanaya. Saddexdaa qori buu helayaa ninkii diyaaradda waday ama dabaabadda waday ama dhishiikaha riday, maxaan ku dhahdaa, saaraa gaadhiga yar. Afartaa meelood waxaa iskale mujaahidiinta hal qori. Maalan 5000 baa la helay, 5000 4000 waxaa loo qaybinayaa si ay u gaadhaba dadkii dagaalamayey. 1000na waa la soo reebayaayo Dadkanaa la siinaya Ilaahay u magacaabay. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa hanimtum, wixii aad gaalo ka soo gullaafteen ee ka soo khaniimaysateen, min shayin oo shay uun ah, macnaa laga wado hadduu badan yahay hadduu yar yahayba, waxani waa wax yare, waxba yaan la qaybin ha odhannina. Lexejecladu dadka uma sinna. Rag baan danaynaynin hadduu wuxuu yar yahay, ragna waxay la tahay wax weyn in laga qadiyey. Marka haba yaraado waxa la soo helaye, waa in la qaybiyaa oo shan meelood laga dhigaa. Fa inna lilaahi khumusahu, Ilaahay waxaa u dhigaysaan khumus. Khumus waa shan meeloodoo meel waxaa iska wada yeelanaya lilaahi, Ilaahay oo shu'uunta diinta iyo culimmada diinta duruusta akhriyaysa iyo masaajidada kuwa fadhiya, mu'adimiinta iyo imaamyaalka iyo dadkaa diinta ku tacalluqaa la siin. Oo khumuska ah shantaa meelood waxaa loo dhigayaa qayb dacwaddaa lagu faafinayaa, qaybna rasuulka ayaa iska leh oo usradiisa iyo qoyskiisa ayuu biil uga dhigayaa. Walidilqurba, iyo qaraabada rasuulka reer Bani Haashim iyo reer Cabdilmutalib, labadaa qabiil ayaa iyana khaniimada wax ku leh. Oo labada qabiil ee dawilqurba, qaraabada nebiga la yidhi, waxaa ka xaaraan ah inay sadaqo qaataan. Usrada nebiga iyo qabiilkaa nebiga waxaa xaaraan ka ah inay khaniimada inay qaataan sadaqo, waa xaaraan. Nin reer Bani Haashimihi inuu sadaqo qaato waa ka xaaraan. Beddelkeedii markaa Ilaahay wuxuu siiyey khaniimadii laga soo qaaday gaalada. Walidilqurba, qaraabadii nebiga ayaa qayb ku leh oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib ah. Walyataama, iyo agoontii ayaa qayb ku leh khumuskan. Shantan meelood meesha la soo reebay agoontaa wax ku leh, waalmasaakiin, danyartaa wax ku leh, wabni sabiil, dadka safarka ah ee sahay go'ay baa wax ku leh. Intaasaa loo qaybinayaa khumuskan. In kuntum aamantum billaah, waa haddii Ilaahay aad rumaysan tihiin, wamaa anzalnaa calaa cabdina, iyo wixii aanu ku soo dejinnay nebiga, yowma alfurqaani, maalintii la kala baxay, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada kooxood ay kulmeen, waa dagaalkii Badar eh. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba wuu karaa. Nasrigii maalintaa dhacay wax Ilaahay uun xaggiisa ka yimid buu ahaa ee la kala soocmay ee gaal iyo islaam la kala baxay. Yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada kooxood ay kulmeen, gaaliyo islaam loo kulmay ee loo dagaalamay, maalintaa wixii dhacay haddaad rumaysantihiin inuu ahaa Ilaahay nasrigiis iyo maamul Ilaahay inuu ku yimi, inaad aamintana waajib ay tahay haddaad taa ku dhaqmaysaan. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Id wakti wadkur, waxaad xasuusataan muslimiinta dagaalka gashayay, id wakti antum idinku dadkii dagaalamaya muslimiinta ahaayo bilcudwati dunyaa, daanta soke ee Madiine xigta aad joogteen. Waxuu inoo sawirayaa Ilaahay labada ciidan halkii ay kala joogeen buu Ilaahay inoo sawirayaa. Safarkii Abaa Sufyaanna dhinacuu maray buu Ilaahay inoo sawirayaa, waana dagaalkii Beder. Id wakti wixii Ilaahay soo dejiyey, antum idinku aad bilcudwati daanta addunyaa soke, daanta soke ee Madiine soo xigta. Doox baa markaa qolana daanta soke ka joogtee Madiine xigta, qolana daantaa shishe ee maxaanku idhaha Maka xigtay ka joogeen. Marka wuxuu Ilaahay inoo sawirayaa goobtii dagaalka iyo fagaarihii dagaalka iyo sidii dagaalka maxaanku dhahdaa loo safnaa. Id wakti wixii Ilaahay soo dejiyey, antum idinku bilcudwati dunyaa, alcudwa waa daanta, addunyaa soke, daanta soke markaa idinku joogteen muslimiintaay, wahum iyagoo gaaladii Abaajahalna bilcudwati alquswa, daanta fog ay joogeen, waarakbu safarkii Abaa Sufyaanna asfala minkum ay hoosta mareen xagga xeebta. Labadiinnii ciidan dooxaa labada gebi ka taagnaydeen, safarkii Abaa Sufyaanna asfala minkum uu idinka hooseeyo xagga xeebtu ku yacni maray. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydeen idinka iyo Qurayshi muslimiintaay, Haddaa u ballami lahaydeen dagaalkan, lakhtalaftum fi lmiicaad, waa isku khilaafi lahaydeen miicaadkiiyo ballanka. Wuxuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, dagaalkani dagaalaa qorshaysateen idinku muslimiintahay muu ahayn. Haddii idinka wax la idinka sheegi lahaayoo Qurayshiyo idinkuna aa u ballami lahaydeen dagaal, idinkaanba dagaalkaa ku heshiiyeen muslimiinta markaad tihiin, oo arrinka dhexdiinnaabuu muran ka dhici lahaa, oo odhan lahaydeen Nebi Maxamedow inoo yara kaadi, aan waxoogaa yara aynu adkaanno, aan ciidan badan urursanno, aan maal badan hello. Nimankaasi waa niman rugcadaayo, muddo dheer bay wax urursanayeen, way naga taariikh badan yihiin, way naga cadad badan yihiin, maanta dagaal ma geli karno. Muran noocaasa baa geli lahaydeen muslimiinta haddaad tihiin, dagaalkaana kumaydinaan heshiiseen. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydeen idinkiiyo Quraysh dagaalkan Beder, haddii ballan uu jiri lahaa, lakhtalaftum, lawallaahi baan ku dhaartay, ikhtalaftum fi lmiicaadi, miicaadka iyo maalinta loo ballamayo kumaydinaan heshiiseen, wakhtiga dagaalka laga dhigayo kumaydinaan heshiiseen. Walaakin hase yeeshee waxaa meesha ka shaqaynaya oo Ilaahay damacsanaa liyaqdiya allaahu, inuu Ilaahay xukumo amran, arrin buu Ilaahay maamulayey, kaana mafcuulan, dhici doonta. Qadiyad iyo arrin Ilaahay soo maamulay bay ahayd. Waxaanuu Ilaahay u soo maamulay liyahlika, inuu halaagsamo, man halaka, ciddii halaagsantay, can bayinatin, iyada oo bayaan ku sugan inay gaalnimo ku dhimanayso, wayaxyaa, inuu noolaado, man xaya, ninkii noolina, can bayinatin, si waadixa inay arrintu kala socantaan rabay baa Ilaahay yidhi. Aan la ishuursanaanin oo la kala baxo ayaan doonayey, oo ninkii gaalnimo inuu ku dhinto rabaana uu sidaa isagoo bayaan inuu gaal yahay garanaya dhinto, ninkii islaamnimo ku noolaan rabaana isagoo ku kalsoon islaamnimada uu noolaado ayaa qorshaha Ilaahay ahay yaa ahaa. Wa in Allaaha, Ilaahayna, la samiicun caliim, Ilaahay wuu maqlaa addoommihiisa, caliimun, xaaladoodana Ilaahay wuu ka warhayaa. Markaa dagaalkan Rabbi baa soo abaabulay, taladana idinkoo muslimiinta ah waxba laydinkama siinin. Ilaahay baana qorshahan watay, idinkuna waan ogahay oo maydinaan ku heshiiseen maalinta aad gaalada la kulmaysaan. Haddii la idin odhan lahaa idinku bal soo qorsheeya oo soo xadida maalinta dagaalka Beder dhacaya, ka soo tashada, haddii la idin odhan lahaa kumaydinaan heshiiseena, waa isku khilaafi lahaydeen. Marka arrinkan maamul iyo talo Ilaahay u gaar yahay oo Ilaahay la gaar noqday bay ahayd. Maqsadkiiyo ujeeddaduna waxay ahayd in gaalo iyo islaam la kala soocmo, oo ninkii islaamnimo doonayaana uu islaamnimadiisa ku sugnaado marka uu arko sida Ilaahay wax ugu gargaarayo, ninkii gaalnimo rabaana inuu gaalnimadiisaa ku dhinto ku halaagsamo, ilaan wuxuu arkayaa adduunyada sida Ilaahay u maamulayo oo ciidankii yaraa ciidankii badnaa ay u jebinayaan. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah, wallahu maca asaabiriin. Halkaa caawa cashirkanu inagu jiro.